Subax ayaan soo toosay, waxbaan soo toosay iyadoo lugahayga caadi u shaqaynaynin. Waxaan sii istaag, maba istaagi karo. Dhakhtar ayaa lala cararay, wuxuuna dhakhtarkii markaas sheegay lugihii inaanay sidooda caadiga ahayn, xaaladoodana ay culus tahay. Muddo 2 sannadood iyo badh ah waxaan u baahnaa mar kasta in qof ila joogo 24-ka saacadood, in waalidkaygu caawiyaan. Kadib waxaan markaas la noolaa xaaladaas luga la'aanta ah. Marar badan waxaan maqli jiray anigoo jiifa jaarka hooyada markaa ku leh, "Inantaya kaa guursanaya," markaas yacni iyadoo markaa curyaan ah ama jiis ah. Xitaa waxaan mararka qaarkood igu dhici jirtay qofku markuu lambarkayga save garaysanayo inuu ku save garaysto curyaantii ama jiistii, taasoo marar badan igu samaysay inaan ilmeeyo oo aan niyadjab badan dareemo. Markii dambe aan dareemay in sidii hore aan kasoo roonaanayo, waxaan damcay inaan waxbarashadeedii dib u bilowdo, laakiin waalidka ayaa iga diiday, igu yidhi, "Waad xanuunsanaysaa ee guriga joog." Walow ay dadka qaarna iyaguna ay oranayeen, "Gabadh baa tahay oo markaagii hore ayaa lagugu talagalay inaad guriga joogto, iska daa waxbarashada iyo adigoo xanuunsanaya." Muddo dheer markaan xaaladdan niyad jabka ah iyo naanaysooyinkaas aad arkaysaan lii bixinayay aan ku jiray, waxaan damcay inaan waddankii aan joogay aan ka tago oo markaa ahaa meel ka mid ah deegaanada Soomaalidu degto. Waxaan u safray waddanka Kenya ee Nairobi, halkaasoo markaa aan doonayay si aan noloshaydii quruxda badneyd lahayd ee rajada weyn ka lahaan kusii wato. Halkaas ayaan waxbarashadii dib uga bilaabay, jaamacad ayaan ka baxay, waxaana ka shaqo galay mid ka mid ah shirkadaha ugu sumcadda weyn leh waddankaasi Kenya. Waxaan noqday qof haldoor u ah xaafadda, wax soo saar u leh. Waxaan mushaharaadka iyo biilka xaafadda baan ka bixiyaa, waxaan sidoo kale aan biiliyaa oo aan waxbarashada ka saaray laba da'aad oo iga yaryar. Runtii markaan soo xasuusto erayadii berigii aan xaaladdaas ku jiray, waan ooyaa mararka qaarkood, waana farxaa mararka qaarkood, waxayna ii noqotaa dhiirigelin aan noloshayda oo dhan ku wato. Waa hubaal qisadani waa qiso cajaayib ah. Runtii anigu markaan akhriyey waxaan dareemay yacni murugo badan, markii aan xagga dambe meel dhexe marayeyna farxad badan, markii aan dhammaystayna waxaan dareemay inay dhiirigelin weyn tahay. Waxaan damcay idinka inaan idila wadaago, waayo waxaa jira dad badan oo xaalad noocan ah ku jira oo markaasi niyadjab badan la soo gudboonaatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, erayada dadku ku leeyihiin waxba kaama dhimayaan. Adiga ayaa is ah, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Adiga ayaa wax iska dhigi kara, wax kastoo lagu dhaho waad ka gudbi kartaa. Barnaamijka Baraarug waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Maxamed Xarbiya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.